Hobay kabad iyo aloolkii, hobay lagu arag darandaro. Hobay halkar kooxli weeyaane, hobay cidna haybsan karahayne, hobay waa hormoodka jaandheertiyo, hobay hirwada iyo dhaantada. Hobay halkar kooxli weeyaane, hobay cidna haybsan karahayne, hobay waa hormoodka jaandheertiyo, hobay hirwada iyo dhaantada.
Xaflad ballaadhan weeye isku guda jirta. Xafladdu waxay ka kooban tahay in wareejinta ay dowladdu la wareegayso saribadda Qalax oo ay maalgelinteeda lahayd hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR, fulinteedana ay lahayd hay-adda ACTED. Waxaa kaloo ay ujeeddada xafladdu tahay in iyadana dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaa ee saribadda ku shaqayn lahaa ee ay ku nasan lahayd xaafaddu ee baac mushtarka ahaana lagu wareejin doono meelihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa kusii dhex jirta maalgelin lacageed oo ay hay-adda NRC iyaduna ay ugu fududaysay dadka baac mushtarka ee ku shaqaysanaya suuqa inay iyaduna ay ku kaabto xoogaa dhaqaale ah oo ay ku bilaabaan ganacsigooda. Marka runtii waa xaflad aada u ballaadhan oo aada u weyn, ujeeddadeeduna ay sidaa tahay. Waxaa halkan fadhiya dhammaan madaxdii hay-adaha Qaramada Midoobay oo kala ah UNSOM, UN OCHA, UNHCR. Sidoo kale waxaa fadhiya hay-adaha caalamiga ee ACTED, NRC, Concern Worldwide, muxuu ahaa, iyo wixii aan ka tegayna runtii way ka dul qaadan doonaan. Dad badan baa meesha fadhiya. Dowladda lafteeda waxaa fadhida hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, NDRA, oo ay wehelinayso dowladda hoose ee Hargeysa, oo wakiil imika inoo fadhiyo guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax. Waxaa kaleynu sugaynaa madaxdii heer magaalo, xogayihii dowladda hoose aynu sugaynaa isagana. Runtii waxaan rajaynayaa inaad maaragtay si wanaagsan hawsha inoogu bilaabmi doonto. Imika isagaa xafiiska u sarreeya, Moses, ku soo dhawow.
Good morning to everybody, to the governor, the chairman of NDRA, the representative from mayor, head of UNSOM, representative from ACTED, NRC, UN agencies that we have here who have graced the occasion, the humanitarian agency, and the community of Kalax. Good morning.
Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo barsaabka gobolka, guddoomiyaha NDRA, hay-adaha kale ee UNT meesha jooga, NRC, ACTED. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin.
On behalf of UNHCR, let me start first by passing an apology from our UN representative who was supposed to grace this occasion today, but unfortunately he was not able to make it this morning, so we had to leave him behind. But he has sent his gratitude and appreciation to the whole community of Kalax. Thank you.
Waxaan ka xumahay, aan ka raali gelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha in wakiilkii UNHCR oo jeclaa inuu xafladan yimaado aanu inala joogin duruufo awgood. Markaa waa ka raali ahaanaysaan.
Let me acknowledge the leadership of the government of Somaliland, in particular NDRA, who continue to coordinate the delivery of protection assistance to refugees, returnees, and IDPs in Somaliland, and also for the government for keeping an open door policy to the refugees, asylum seekers who come in Somaliland. Thank you.
Waxaan doonayaa inaan mahad gaara u celiyo dhammaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan NDRA, oo xil iska saartay sidii ay u daryeeli lahayd dadka barakacayaasha, qaxoontiga, soo noqdayaasha iyo cid kasta oo maaragtay hoos timaada mandatekeeda. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Also like to express my appreciation to the municipality of Hargeisa, the district authority, for supporting this intervention in close coordination with NDRA and allocating land to enable the construction of this market at Kala IDP settlement.
Sidoo kalena waxaan doonayaa iyadana gaar ugu mahadnaqo dowladda hoose Hargeysa oo iyaduna iyadoo ka taageeraysa xagga dhulka iyo bixintiisa ka caawisay NDRA inay hawshani u fusho.
This is a strong gesture of the government commitment at promoting the durable solution in Somaliland.
Tanna waxa weeye ka go-naansho annaga naga go-an tahay in xal waara ay helaan dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo ummadda maaragtay NDRA u shaqeyso.
I would also like to congratulate our partner ACTED, who were at the forefront to implement this project and ensured the completion of this project in a timely manner.
Waxaa kaloo si gaara iyadana ugu mahadnaqaya hay'adda ACTED oo iyaduna fulinta mashruucan xil weyn iska saartay oo xilligii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay u fulisay mashruuca.
Before the start of this project, there was a lot of community engagement which was done. And ACTED were at the forefront to do an assessment. They met with the community, who identified, among other needs, the priorities that the community had highlighted was a market, construction of school, a medical center, water facility, road, police post. And by grace of God, we have managed to finish the construction of this market today.
Intaan mashruucan la fulinin waxaa jiray bulshada su'aalo la weydiiyey oo ku saabsanaa maxa baahiyahooda, waxaanay ka hadleen inay suuq u baahan yihiin, saldhig booliis u baahan yihiin, xanaano u baahan yihiin, iskuul u baahan yihiin. Ilaahay mahadii maanta waxaanu dhammaynay sariibadii.
This project was identified as one of the activities which are being implemented as One UN. It was a result of the joint assessment which was done by One UN under the leadership of UNSOM, Mr. Simon Nwozia. The UN visited this camp in March 2021. They met with the community and they approached different agencies to come in and support the community. And UNHCR identified the market as the area that they could come in and support this community.
Waxaa jiray assessment ay maxay ahayd UN-tu ay samaysay iyo UNSOM oo uu nagala joogo Mr. Simon, kaasoo natiijadiisiina ay noqotay in horto sariibadani ay dhammaato.
Today, we are here again after 7 months to hand over the market and its management to the community. It is important to remember how this project started. Some of you may think that the idea comes from ACTED or UNHCR or NDRA. I will say no. This idea came from the population of this site who asked for several infrastructure, like water infrastructure, school, health center, and other basic infrastructure. In front of these extensive needs, it was necessary for us to prioritize our response. In order to do so, we launched a survey among the population to ask them what they would consider the highest priority for the community. The feedback from the community was as follows. The construction of the market was the priority compared to other infrastructure. The market infrastructure will allow for more vendors to carry out their activities, which will offer a triple benefit. First, to drive the price down. Then, to provide strong and sustainable livelihood opportunities, as well as to improve access to basic commodity.
The handover of this market underlines, or it demonstrates, the importance of ensuring long-term and durable solutions.
Maanta mashaariicda la wareejinayo ee ah dhismaha sariibadani wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka tari doona baahida jirta.
And in that respect, this project is very much leading the way. We hope to see many more across Somaliland replicating this.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka iyo haddeerba projectkani inuu wax ku biirin doono insha Allah.
I would like to pay tribute to the commitment of the partners to this project.
Waxaan halkan muxuu ahaa iyagana ka bogaadinayaa muxuu ahaa ballanqaadada ay sameeyeen iyo muxuu ahaa hay'adaha mashruucan fuliyey.
In yar ka faahfaahin yar ka bixiyo doorka ay hay'adda NRC ku lahaan doonto suuqa cusub ee Qalax. Marka ugu horeysa waxaan u furnay 32 ganacsade ayaan akoono u furnay. Akoonadaasina markaan u furnay waxaa loogu shubay lacag calaa qofkiiba waxaa loogu shubay lacag $500 oo ka caawinaysa inay ganacsiga aan suuqa ka furanayno inay maaragta noloshooda iyo ganacsigooda kor u qaadaan. Marka waxaa ku xigta maaragta ujeeddada ay hay'addu ka leedahay waxa weeye in suuqa cusub ee quruxda badan ee maalgelisay hay'adda UNHCR in ganacsiga hore uga socdo oo dadku ganacsatadii hore ee halkan Qalax ku lahayd ganacsadii yar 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 inay hore ganacsigooda u bilaabaan. Marka intan yar waa hordhac. Wixii iminka ka dambeysa waxaa loogu talagalay hay'adda NRC in wixii fursadda ay soo baxda ama ha ka socoto UNHCR ama maalgelin ka socota hay'adda NRC ama NMFA in halkaa aan ka sii wadno.
Noqoto hay'adda NDRA, NRC, UNHCR iyo muxuu ahaa ACTED. Waxaan doonayaa inaan ku xogsiiyo aan u yeedho xubin ku hadasha afka guddida kaamka, maadaama weli aan ku dhex jirno areada iyo sariibadda ku saabsan. Waxaan u yeedhayaa Ibraahim Maxamuud Abiib oo ku hadli doona afka guddida kaamka Qalax.
Marka labaad, dadkan iminka meesha soo degay waxay ahaayeen waddanka kolkii qalalaasuu ka dhacay dadkii qaxay. Kolkay qaxeen dib u soo noqdeen, xerooyinkii dowladda galay bay ahaayeen ee aan dibudejinta loo samaynaya. Iminka dibudejinta loo sameeyey, taasoo ay ka qayb qaadatay xukuumadda dhammaanteed ay ka qayb qaadatay oo ugu jireen sarreeyagaas Nuux Taani Ismaaciil iyo Janan Doolaal iyo NDRL guddoomiyaheeda, oo aan iyada la'aanteed in meesha lagu nagaado isagu suurtogeliyey, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay, maadaama masaafo dheer dadkaa lasoo raray oo masaafo dheer lasoo raray ku nageeyey, lala shaqeeyey isaga iyo shaqaalihiisa NDRA 100% iyo hay'adahu dhammaantoodba way mahadsan yihiin. Anoo afka xaafadda Axmed Dhagax ku hadlay, xaafadda Qalax Axmed Dhagax ku hadlaya, waxaan idiin sheegayaa halkan dadka ka faa'iidaystayaasha ah ee sariibadaa la sameeyey NDRA iyo UCR ay sameeyeen, dadka ka faa'iidaysanaya waa innaga. Marka inaynu si fiican uga faa'iidaysano faa'iidada oo 100% innaga waxtar weyn inoo ah, oo waxtar weyn inoo ah dad, maadaama dad iska barakacyaala ahayn marka hore, imikana dibudejintii laynoo sameeyey hay'addeena NDRA iyo madaxdii iyo madaxweynihii iyo dhammaantoodba ay inoo sameeyeen, way ku mahadsan yihiin 100%.
Waxaan doonayaa inaan u yeedho hadalkan aan siiyo iyo xogayaha dowladda hoose Hargeysa oo ah wakiilkii maayarka. Soo dhowow, xogaya.
Hawsha halkan ka dhacday runtii innaga haddii aynu nahay reer Qalax iyo dowladda hoose waa isku mid, waynu ka mahad celinaynaa wixii lainoo qabtay. Mas-uuliyadda ugu weyn ee noo taallaa waxa weeye sidii aan u ilaashan lahayn waxaa laynoo taray. Halkan suuq baa laga dhisay aada u weyn, xaafadda ku filan amba dhadhaweynaya baahideedii.
Aynu u baahanahay sidaynu ugu faraadaygi lahayn, aynu usii ilaashan lahayn, hadday tahay dhismihiisa in la ilaaliyo, hadday tahay nadaafadiisa in la ilaaliyo, hadday tahay sida loogu ganacsanayo oo si edeb leh oo leexajada ku jirto sidii aynu ugu ilaashan lahayn, aynu ugu ganacsan lahayn, uga faa'iidaysan lahayn deeqda Ilaahayna siiyey. Intaasaa inaga inoo taala. Waxa unaan odhanayaa dee kelmadii dowladda hoose. Dowladda hoose halka way idinla joogtaa maalin walba. Baahihii aasaasiga ah hore ayay de halkan uga wada qayb qaadatay. Hadday noqoto de degsiimadii hore, kun iyo dhowrka boqol oo qoys ee halkan ka diiwaan gashan inay degan yihiin xaafadda Qalax, dee degsiimteedii iyo hawsheedii ku baxday waa weydeen. Runtii way garab taagan tahay dowladdiinu, idinkamay harin. Hadday tahay kaabayaasha xagga nolosha, biyo badan baa halkan aynu biyaha waxweyn ka qabanay oo tawaangi badan baa la siiyey communityga halkan degan ay biyaha ku shubtaan. Marar badan biyo dhaan waqtiyada abaarihii oo kale isgarabtaag weyn baa ka hesheen baan filaya dowladda hoose. Hore sanadkii dhammaaday akharkiisii waxaanu ka fulinay halkan xanaano weyn oo iyaduna ku filan hooyadiiyo dhalaanka, oo iyaduna adeegyadii kala duwanaa ee caafimaadka ama baahiyii nolosha xagga caafimaadka iyaduna daberi doontaa, wax weyn ka tari doontaa. Waxbarashadiina de waa inoo jirtaa, iskuulkii hoose dhexe waa inoo furan yahay, secondarygii baa inaga maqan, isagana waynu ku tala jirnaa insha Allahu si dhaqsaasaynu heli lahayn. Baahida halkan imanka noloshii ka dhiman, labada baahiyood ee ugu waaweyn ee halkan looga diiwaan gashay waxa weeye oo aan wasaaradda waxbarashadana, maadaama guddoomiyii gobolku nala joogo, aanu la kaashan doono sidii iskuol secondary halkan looga furi lahaa. Baahida labaad ee halkan taalla waxa weeye waa baahida waddada aanu in badan iska aragnay odayaasha xaafadda, oo iyadana aanu qorshaha ay qorshaha noogu jirto in sidii ay wadda xaafaddan ay u heli lahayd, oo xilliyada roobaadka ay runtii dhibaatada kala kulantaan aanu ka warhayno. Dee wax badanna waa ka qabsateen community ahaan, adna waa idin garab taagannahay sidii ay waddadaasi ay usii fiicnaan lahayd. Waa banayn doonaa sanadkan gudihiisa, waananu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Laakiin aan kusoo dhaweeyey iminkana barasaabka gobolka Maroodijeex. Soo dhawow, barasaab.
Bacda salaan, kolay hadalka badidiisii waa la yidhi. Anigu halkan waxaan ka jeedinayaa laba arrimood. Hore waa mahadcelin hay-adda ACT ee waxa weeyaan mashruuca fulisay ee dhistay, iyo fanka hay-adda bixisay UNHCR, iyo Cabdikariin oo inta badan waxa weeyaan guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha Somaliland ama maareeyihii hay-addaasa. Waan ognahay kolley inay hawl badan ka hayaan barakacayaasha waddanka oo dhan. Arrintaa ay qabteen ee hadda waxa weeyaan hawshaa halkaa Qalax laga qabta ee sariimadda loogu talagalay ganacsiga, hay-adaha iyo dawladdu aad bay u dadaalayaan, laakiin bulshada waxaa laga rabaa waxa loo sameeya inay ilaashadaan. Bulshadu iyada ayaa ka faa'iidaysanaysa waxa la sameeyo. Mashruuc kaste innaga waxaa laynaga rabaa ilaalintiisa iyo ka faa'iidaysigiisa, labadaa in aan aad waxa weeyaan u ilaashanno. Halkan waxaa laga sheegay in 32 qol halkan laga sameeyey, 8 qol iyo 24 position oo kuwa ganacsiga ee miisaska la dhiganaya laga ganacsanaya, weliba la samaynayo maalgelin qof walba uu ku abuurayo businesskiisa. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hay-adaha iyo maxaanku dhahay guddoomiyaha Cabdikariimba waxa weeyaan ugu mahad celinaynaa. Dowladduna waxa weeyaan dee Cabdikariim waa inta badan hawshan isagaa u xil saaran, iskudubaridkeega, qorshaynteeda iyo baahiyaha ka jira maxaanku dhahay barakacayaasha waddanka oo dhan. Inta badan dadaal badan buu ka muujiyey. Annaga ka gobol ahaan, Maroodijeex ahaan, halkan waxaan ka ballan qaadaynaa wixii dhiman inaan raadinno oo ay ka kow tahay saldhiggaas. Saldhig waa lagama maarmaan markay bulsha meel degan tahay, saldhig waa lagama maarmaan. Ciidanka qaranka ee halkan nabadgelyada sugayay ee hawsha sii wadayna waan u mahad celinaynaa, waana sii wadi doonaan. Laakiin mar walba kiisaska dhaca Waxaa loo baahan yahay ciddii baadhi lahayd saldhig meeshani kama maarmayso. Markaa saldhiggaa waan waxa weeyaan inta badan waan dadaali doonaa sidii loo keeni lahaa. Waddadana dowladda hoosea ballan qaato, dowladdan hoose ee hadda jirta, golaha deegaanka iyo xogayuhu iyo maayar iyo maayar ku-xigeenku waxay ballan qaadaan way fuliyaan. Kole halkan waxa weeyaan horaad isku aragteenoo waddadaana u sameynaya, secondarygana waa raadin doonaa. Saddexdaa baahiyood baa hadda meesha ka jira. Waxaa la segay MCH kii in la dhisay, baahiyihii kale oo dhan in wax badan laga qabtay. Saddexdaa baahiyoodna wax badan baa aan rajaynaynaa inay qabsoomi doonaan, laga qaban doono.
Horta waxaan filayaa kaamkan maaha markii u horreysay aanu nimaadno iyadoo wax adeeg loo qabtay ama lagu wareejinayo ama loo furayo. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarba way ka badan tahay. Kaamkan waan ogeydeen waktigii lasoo raray. Wax kaam la yidhahdo hal kaam unbaa ka dambeeyo, kaamka la yidhahdo Naasa Hablood C unbaa ka dambeeyey. Haddana waxaad moodaa adeegiisu iyo waxqabadkiisu inuu dhaafay kaamamkii kale ee waddanka ka jiray oo dhan, maaha magaalada, waddanka ka jiray oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan oo kolley aan wax uga tirinayaa waa dhulka. Bani aadamka haddaanu dhul lahayn cidi waxba uma qaban karto, iyana wax ma qabsan karaan. Waa dhulka, waa dadaalka badan ee dowladdu gelisay iyadoo hay-adaha kaashanaysa ayaa u sababa, iyadoo dadkan ay u badnaayeen dadkii deganaa xerada ciidanka ee Birjeex. Waxaa ka cabanayseen haddeerto adeegyada qaarkood oo MCH iyo markuu halkan ka hadlayay mas-uulkii UNHCR iyo ischool iyo de intaba waa leedihiin, intaba waa leedihiin, iskuolna waa leedihiin, MCH na waa leedihiin. Waxaad moodaa dee kuwa dawladdaa dhisto malaa waxa dawladdu dhistaa idinma tirsanaa ee waxay aduunba idin tirsan. Ya hadda ogaado, hay-aduuna haddaan dawladdu u ogolan inay waxa qabtaan ma qabteen. Waxay wax ku qabanayaanna waa wax waddanku leeyaho, iyaga waddanku uu helay oo iyaga loogu soo dhiibay weeyaan, maaha de waxa iyagu ay meel kale ka keeneen. Taana ogaada. Suuqan oo ka kooban 32 position, 8 qol iyo 24 miis ayuu ka kooban yahay oo loogu talagalay in dadku ay ku adeegto oo ka faa'iidaysto oo ku ganacsadaan oo wax lagaga iibsado. Waxaa u dheer hay-adda NRC oo dadkaas markii dee lasoo xuray 32-kaa qof ayana ay yidhi waxaanu bixinaynaa oo ugu kordhinaynaa waxa ay haystaan, qofkiiba $500 baanu ugu kabaynaa, ugu kordhinaynaa, oo aan filayo hadda akoonadiina inay ku wada jiraan ee wax la sugayo aanay ahayn. Waxaan idinku darayaa, annaga ka hay-adahaan runtii waxaanu isleenahay hay-adaha waxaanu ku wada shaqaynaa waa shaqo wanaag. Haddii shaqadeeda aanay ku qanacsanayn ama ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo ay nagu arki lahaayeen waxyaalo khalkhaldan, runtii iyagaana odhan idinla shaqayn mayno ayay iska jaakiri lahaayeen oo waxba may qabteen. Iyagaan naba odhan waxbaad khaladeen ayaanay waxba qabteen. Marka runtii inaanu shaqadan daacad ka nahay oo aanan hay-adaha isugu iman hunguri iyagaa ka markhaatiya. Waxaanu keliya isugu nimaadnaa waxa weeyaan hay-adaha shayga keliya aanu isugu nimaadnaa waxa weeyaan waxaasaanu haynaa, halkaa ka qabta. Annaguna aanu idhaahno halkaasaa u baahan, halkaa ka qabtaa, oo iyana wixii ay qabtaan, oo marka dambena aanu eegno wixii la qabtay inaan la qaban. Annagu intaanu hay-adaha ku wada shaqaynaa waa intaa. Ismana xagxaganno, mana xagxaganno, hungurina isuguma nimaadno, dan gaarana kama yeelanno. Aad iyo aad baan taana hay-adana uga mahadnaqayaa. Taa markay ku qanceen bay iyaguna dee inay wax qabtaan ay ku qanceen. Waxaa ii raaca suuqan markii annagu aanu dadka xulanaynay sida loo xulayey, runtii anigu iminka 32-kaa qof hal qof ka garan maayo, ilaa aan de ku wareejiyo furaa ma garanayo. Waayo annagu waxaanu leenahay caado ah dadka sidaynu u xulanaa, ama guryaha loo dhiso ama adeeg ha loo qabanayo. Kow, Waxaanu ognahay in had iyo jeer dumarku ay carruurta lagu dayaco, raggu ku dayaco. Marka waxaanu ka bilownaa dumarka carruurta haysta ee raggii ku dayacay, ama ha lagu furo ama ha laga dhinto, kow ka dhiga. Laba, waxaanu ka dhignaa ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, sida loo kala carruur badan yahay ayaanu ku eegnaa. Waxaanu ku eegnaa guriga ay joogaan dad xanuunsanaya oo lala cadiban yahay ayaanu waxyaalo noocaasaanu u eegnaa. Laakiin uma eegno annagu si kale iyo reero iyo qabiile iyo jifiye iyo uma eegno. Idina markhaati baa ka tihi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii hay'adda UNHCR oo labadii sannadood u dambeeyey waxyaalo aada iyo aada u fara badan nala qabatay. Suuqanaa ka mida, guryo berri aanu wareejin doonaa ka mida, guryo Berbera laga dhisay baa ka mida, kuwo Bowro meel iminka laga dhisi doonaa ka mida, kuwa aanu wareejin doono, kuwo kaloo isla berri la dhagax dhigi doono ayaa iyaguna ka mid ah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda UNHCR. Annagu hadda guryahan markaanu wareejino, suuqan markaanu wareejino, waxa mas'uuliyaddooda iyo xilkoodaba aanu ku wareejinaynaa dowladda hoose ee degmada, waayo waa shaqadeedii. Iyadaanu ku wareejinaynaa maamulkeeda iyo hawlkeeda iyo nidaamkeeda, iyadaa gacanta ku hayn doonta. Waa xaafaddu waa xaafadee degmada ka mida, magaalada ka mida, magaalada Hargeysa ka mid tahay. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa waxay barakacyaashu waxay soo haystaan inaanu annagu maamulno. Annagu si guud mooyaane, kaan waliba degmada uu ka tirsan yahay, magaalada uu ka tirsan yahay, mas'uuliyiintiisa iyo maamulkiisa ay hoos tagaan. Waa xaafadun Hargeysa ka mid ah ayay tana tahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaynu ku joognaa halkan maanta waa aragtaa. Markaad degenaydeen Birjeex, iskuul maydaan lahayn, oo MCH maydaan lahayn, oo biyo maydaan haysan, oo suuq maydaan haysan, intaa midna maydaan haysan, oo dhul maydaan lahayn, oo dhul wax laydinka qabto maydaan lahayn. Waxaan aynu u baahannahay halkan maanta xaafad baa tihiin, dad isbartay baa tihiin, dad dani ka dhexaysa baa tihiin, dad duruufi ka dhexaysa baa tihiin, dad isxaal og baa tihiin, dad guni suog baa tihiin, dad baa tihiin isku deegaana oo wada reer Hargeysa. Waxaan idinku adkaynayaa barasaabkeedu inuu ka hadlo, wuu malaa wuu yara ilaaway arrinta nabadgelyada. Nabadgelyada ayaan ka hadlayaa. Nabadgelyadiinu idinkay mas'uuliyaddiina iyo dantiinuba ku jirtaa. Cid walba nabadgelyadeedu iyaday danteeda tahay, iyaday mas'uuliyaddeeda tahay. Yaan wax aan macno lahayn ama wax qof iyo laba u dana yaan nabadgelyadiina lagu arshacarshayn oo laydinla soo dhexgelin. Danihiinna ka raacda, danihiinna ka yaraashada, masaalixdiinan eegta. Waxaan idinka dantiina ahayn oo waxba dan idinku jirin yaan laydinla soo dhexgelin, oo buuq aydan u samaysnayn yaan laydinka dhex samaynin, yaan laysku kiindirin oo yaan layska kiin horkeenin, yaan laysku kiindirin oo jilibo laydin kala saarin oo laydinku dhex muusanaabin oo qabiilo laydin kala saarin. Sidaa aad tihiin baa tihiin, sidaa aad u midaysan tihiin baanu annaguna idinku adeegayna. Waa ballan. Waxaanu hadda la wareegi doonaa waan idinku wareejin doonaa boosaskii oo aanu kala seexan doonaa hay'adda wareejinaysa UNHCR. Marka aad iyo aad ba umahadsantihi.
Arag darandaro. Hubay halkar kooxli weeyaane, hubay cidna haybsan karahayne, hubay waa hormoodka jaandheertiyo, hubay hirwada iyo dhaantada. Hubay halkar kooxli weeyaane, hubay cidna haybsan karahayne, hubay waa hormoodka jaandheertiyo, hubay hirwada iyo dhaantada.